Kulan wanaagsan nabadda wadayaal idilkiinba. 5ta bisha lixaad sanad kasta waxaa laga xusaa dadweynaha maalinta deegaanka adduunka. Waxaa istuudiyaha TV-ga Sahan la jooga Kamaal Xasan Cadnaan oo isagu ka mid ah dhalinyarada sida aadka wax uga qorta arrimaha deegaanka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka. Kamaal oo istuudiyaha Sahan TV waan kugu soo dhaweynaya. Waxaad iiga warantaa Kamaalow, sanad kasta maalinta 5ta bisha ay tahay lixaad waxaa loo asteeyay in la xuso maalinta deegaanka adduunka. Waxyaabaha lagaga hadlo waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada. Bal isbeddelka cimilada nooga warbixi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Suban, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Isbeddelka cimilada runtii waxa weeye kelmad amba word ee runtii loogu magac daray ama dhibaato loogu magac daray inay tahay dhibaatada ugu weyn ee bini aadamka haysata. Macnaha laga wadana waxa runtii waxa weeyaan deegaankan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Siduu Ilaahay u abuurayna waa qaabka ugu wanaagsan ee runtii bini aadamku ay ku noolaan karaan. Waxay ka kooban tahay baddii iyo berigii, hawadii iyo guud ahaanba dunidii oo ay ku dhex jiraan dadkii iyo dhirtii iyo xayawaankii ay ku dhex jiraan. Nidaamkaasi marka waa nidaam dhisan oo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaab cajiib u abuuray oo loogu talagalay marka inay dadku ugu noolaadaan qaab cajiibe. Marka haddaba markii hore deegaanku wuxuu isku bedeli jiray qaab natural ama qaab dabiici ah, laakiin muddo qarnigii 19aad laga soo bilaabo waxaa bilaabatay awoodda bini aadamka. Awoodda bini aadamka waxay noqotay mid markaa waxyeelaysa deegaanka. Waxaa ka mid ah markaa in bini aadamku ay bilaabeen markaa inay qaab u ganacsadaan ama ay dhaqaale ka sameeyaan warshadaha waaweyn ee qiiqa badan soo sii daaya, saliidda badan sii daaya. Nidaamkaasi markaa qaabkii deegaanka ee sida dabiiciga isku bedeliyey waxa uu bedeliyey qaab khatar leh oo xun. Gaas fara badan oo u badan carbon dioxide iyo methane ayaa hawada lagu sii daayay. Taas marka waxaa ka dhalatay in deegaankii isku bedela qaab aan dabiici ahayn. Wax kastoo aan qaab dabiici ahayn isku bedelaana waxyeeladiisa ayuu runtii leeyahay. Maanta markaa dunidii waxaa kasoo ifbaxday in waxyaabo fara badan oo aan la aqoon ay maanta dunidii ka dhacayaan. Waxaa ka mid ah duufaano fara badan oo soo noqnoqdayo runtii aan xataa deegaanada Soomaalida ka dhaca. Waxaa ka mid ah mid la odhan jiray tropical cyclone Sagar oo runtii ka dhacday xeebaha, magaranaysaa, runtii galbeedka Somaliland ka dhacday sanadkii 2018 bishii May, oo runtii aynan runtii dee dhaqanka Soomaalida meelnaba kaga xusnayn. Abaaro soo noqnoqda 4 sano 5 sano oo isku xigaba waxa dhacday in aynu aragnay abaaro soo noqnoqday. Waxaa ka mid ah in roobkii uu marar fara badan dib u dhacay oo ay taasina ka dhasheen dhibaatooyin fara badan. Waxyaabahaasoo dhibaataa waxay abuureen waxa loo yaqaano climate refugees, dad barakacayaalo oo ka barakacaya dhibaatooyinka ay keentay isbeddelka cimiladu. Marka isbeddelka cimiladu waa termkaasi arrin, waa termka noocaasa oo dhibaatada noocaasa iskale. Iminkana dunida guud ahaanba ay isku raacday inay tahay caqabada ugu weyn ee bini aadamku ka xalinayaan. Marka isbeddelka cimiladu oo maanta laga wada sheekeysanayo dunida waxa weeyaan waa arrinka noocaasa oo khatarta noocaasa wata, loona baahan yahay guud ahaanba dadka yar weyn, qof wax bartay, qof aan wax baran, bulshada oo dhan inay fahamto.
Kamaal, aad baad u mahadsantahay. Ka aragti ahaantaada markaynu ka hadlayno arrimaha isbeddelka cimilada iyo weliba sidoo kale deegaanka, maxaa kula saxsan adiga se maxaa kula khaldan?
Su-aal aad qurux badan oo runtii marka aynu waddankeena joogno de malaha waxay noo saxaniba waa yaryihiinoo waxaa kusoo koobayaa in waddankeenu lagu tilmaamo wadanada ugu yar ee isbeddelka cimilada dhibaatooyinkiisa wax yar geystay, waayo maadaama inaan lahayn warshado waaweyn oo badan, aynaan sameyn runtii magaranaysaa qiiq fara badan aan waddankeena kasoo bixin. Waa faa'iidada qure magaranaysa runtii waxa quraynu ku fiican nahay. Waxaynu ka mid nahay 100 wadan oo runtii contribute gareeya in ka yar 10% in ka yar ee runtii isbeddelka cimilada saameyn ku leh, laakiin dhibaatooyin fara badan bay dee inagu ka dhaxalnay. Waxyaabaha markaa qaldan waxaa ka mid ah runtii haddaynu eegno waddankeena, xaaladda waddankeena, shuruuc xoogan oo runtii ma garanaysa xakameynaya ganacsiyada qiiqa sameynaya ama dhibaateynaya deegaanka, runtii shuruuc xakameynaya maanta ma jiraan. Labo, wacyiga bulshada ee la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimiladu aad buu hooseeya, waayo curriculumkeena iyo waxbarashadeena maanta kuma jirto. Laakiin 50kii sane ugu dambeeyay dunida waa la barayay waxa uu yahay deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, laakiin nasiib daro waddankeena kama jiro. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in guud ahaanba bulshadu si shakhsiya loo sameynayo runtii dhibaatooyin xagga deegaanka. Waxyaabaha yaryar ee fudud laakiin dhibaato badan keenaya waxaa kamid ah in bacaha iyo caagadaha la tuuro. Waxaa kamid ah in magarata dhuxul inta geedihii la jaro dhuxul laga dhigayo. Marka laba jeer baynu haa laba jeer marka deegaankii wax la yeelaya, marna dhirtii baa geedkii baa la jarayaa oo de oxygen inoo soo saarayay, marna dhuxul baa la soo saaraya, qiiq iyo carbon dioxide fara badan soo saaraysa. Marka laba jeer baynu inagu xaggaas oo kale wax dhibaato u geysanayna. Tusaale ahaan oo kale haddii dib u eegtidna riboodyada Soomaaliya iyo Somaliland iyo deegaanadeena runtii laga qoro, waxaa kamid ah waxay tibaaxayaan in qaabka ugu xunay aynagu ay deegaanka wax u yeelayna ay tahay in aynu deforestationkii runtii aynu iminka sameynayno. Marka taasi waa Dhib ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee waqtigan taagan oo u baahan in wax laga qabto si dhaqsaa welibana.
Kamaalow, doorka bulshada kaga aadan, gaar ahaan dhalinyaradu, waa maxay?
Waa su-aal aad u qurux badan oo runtii bulshadu ama communitieska adduunyadu iyagaa dhibaatadan keena isbeddelka cimilada. Xalka markaa ay kasoo saareen aqoon-yahanada ama khubarada isbeddelka cimilada iyo deegaanku waxa weeyaan: war dhibta aynu keennay aynu sidii u keennay ay ka noqono. Tusaale ahaan oo kale, warshado waaweyn baan sameynay. Warshadaha waaweyn iyaynaan baabino, dhaqaala inaga soo galay, aynu energy ama tamar runtii nadiifa kasoo saarno. Maxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano renewable energy, yacni tamarta dib loo cusboonaysiin karo, ama waxa loo yaqaano tamarta nadiifta, clean energy loo yaqaano. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo hydroelectric power. Waxaa ka mid ah oo badaha iyo webiyada waaweyn runtii laga sameeyo tamar laga sameeyo. Waxaa ka mid ah dabaylaha waaweyn ee maanta dabayl xagaa bayn ku jirna, waqti dabayl xagaa iyo bilahan ay runtii xagaaga waxaa bilaabata dabayl xagaa baha la yidhaha. Marka dabayl xagaagaas oo kale waxaa laga sameyn karaa tamar light. Maantana waa arkaysaa ay wadankii dhammaan magaalo kastoo Somaliland ka mid ah shirkadihii laydhku kor bay u qaadayaan runtii waxa loo yaqaano qiimihii laydhka. Taasi marka waxyaabaha lagaga gaashaaman kara waxaa ka mid ah in loo guuro tamarta nadiifta ah, oo ay ka mid tahay in cadceedda xataa la isticmaalo, maadaama wadankiinu yahay wadan runtii cadceed fiican helaa oo ku jira wadanada loo yaqaano semi arid countries ama sub-Saharan African countries loo yaqaano. Marka maadaama wadanada aynu ku jirno, waxaynu ka faa'iideysan karnaa tamarta cadceedda iyo inaynu u wareegno tamaraha nadiifta. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah qaababka bulshada kaga aadan, gaar ahaan dhalinyaradana. Waxaa la yidhahdaa, waxaa lasoo saaray waxaa la yidhahdaa ajendaha la yidhahdo sustainable, yoolasha horumar waara. Marka yoolasha horumar waara goolka 13aad wuxuu ka hadlayaa waxa loo yaqaano climate action, yani waa tallaabooyinka kullidiga isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah in tallaabada ugu fudud aad qaadi kartid aad qaadid, adigoo shakhsiya, adigoo bulshaa, adigoo macalina, adigoo ganacsada, adigoo magaranaysaa xildhibaana, adigoo oo qof caadi oo rayida ah. Marka tallaabooyinka yaryar inay dee dhalinyaradu qaado, maadaama wax baratay, oo qofkii dhakhtarka ahaa uu runtii ku dabaqo caafimaadka, qofkii sharci yaqaanka uu ku dabaqo magaranaysaa shuruucdii iyo dee wixii uu bartay, qofkii kale ee magaranaysaa development sectorska kala bartay inuu ku dabaqo aqoontiisa oo uu deegaanka u aqoonsado ama u yaqaano sector weyn oo nolosheena badbaadin kara.
Waa tahay Kamaalow, maalinta deegaanka adduunka maxaa laga wadaa?
Waa su-aal. Maalinta deegaanka adduunka waxaa laga wadaa runtii waxa weeyaan 50 sano ka hor maanta, 1972dii, ayaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden laisugu yimi. Shirka waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa in deegaanka laga dhigo wadnaha ajendayaasha horumarka bani aadamka. Marka waqtigaas la bilaabay marka ajendaha horumarineed, intaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay kacdoon bulsheed oo runtii la xidhiidha in deegaanka la badbaadiyo. Marka dadaaladii kala duwanaa ee magaranaysa runtii waqtigaa lagu aasaasay maalinta, waxaa la aasaasay maalinta deegaanka adduunka, oo runtii sanad walba looga faa'iidaysto in bulshooyinka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay ku hayaan deegaanka, taalidigeegana ay noqdaan dad muwaadiniina oo deegaanadooda iyo dunidaba daryeela, oo magaranaysa deegaanka aan waxyeelin, balse magaranaysaa wax u qabta oo de magaranaysaa ilaaliya. Qofkii geed jaraare uu laba geedo ama saddex geedo kale uu beero, qofkii bacd soo jiray aanu tuurin, shirkadihii bacaha soo saaray aanay soo saarinuune ay ka dhigaan mid mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba la isticmaali karo, oo loo yaqaano the renewables, oo dib in loo cusboonaysiyo kale la isticmaalo, dunida markaa isticmaalayso. Marka maalintan oo kale waa maalinta noocaas oo qiimaha leh, waana maalin weyn runtii oo dee looga faa'iidaysto in guud ahaanba dunida ka wada sheekaysto: war deegaankii maxaynu qabanay, maxaa qaldan, maxay saxnaa, xageen u jahaysanaa markay deegaanka noqoto. Maalinta deegaanka adduunka anigoo runtii ka duulaya, waxaan jeclaan lahaa guud ahaanba bulshada meel kastay joogtaba inay ka faa'iidaystaan runtii aqoon xirfadaha kala duwan ee ay leeyihiin. Maanta dunida dadka ku nool waxaa ugu badan dhalinyaro. Wadankeeda marka la eegana 70% in ka badan ayaa dhalinyaro ah. Marka dadka dhalinyarada ah welibana waxay u badan yihiin dad runtii wax bartay. Marka dadka wax bartay inay aqoontooda uga faa'iidaystaan inay ku badbaadiyaan ama wax ugu soo kordhiyaan deegaanka, laakiin aanay uga faa'iidaysanin in ay deegaanka wax yeeleeyaan. Marka arrintaasi waa arrin runtii muhiima oo rabo inaan bulshada u sheego. Dowladdana waxaan u sheegi lahaa oon jeclaan lahaa inay maqlaan, in ay ku dhiiranaadaan, inay ku dhacaan, inay ansixiyaan xeerar difaacaya deegaanka, la xisaabtamaya cid kasta oo deegaanka wax yeelaya, qofka gaarka, ganacsiga iyo welibana institutionska waaweyn iyaguna intaasi dee ka duwan. Keliya aan la ansixin xeer oo ah xaggaa lagu joogin, laakiin enforcementkiisa iyo hirgelintiisana runtii ay dowladdu ku daba jirto, oo dee magaranaysaa sida shuruucda kaleba ay u hirgaleen kaa loo hirgeliyo oo dee runtii la dabagalo. Waxaa jira shuruuc fara badan oo inoo dejisan, laakiin shuruucdaa fara badan ee inoo dejisan in yar oo keliya baa dhaqan gashay. Marka inta inoo taalee kalena inaynu dhaqan gelino oo aynu runtii dee la hirgeliyo, welibana kuwo kale oo fara badanna dee baarlamaanada la keeno oo la ansixiyo. Intaa kadibna waxaan dowladaha hoose kula talinaya in roolkooga wanaagsan ay ka qaataan. Dowladaha hoose waxaad moodaa in uun ay runtii shaqadooda u fahmeen fayadhowr, laakiin fayadhowr waa ka ballaarantahay shaqadu.
Wacyigelin baa ku jirta, waxaa ku jirta isla xisaabtan baa ku jirta, waxaa ku jirta magarasa dhir beerid baa ku jirta, waxaa ku jirta waxaas oo dhan baa ku jirta. Marka in taana ay runtii qorshaha ku darsadaan, maadaama runtii golayaasha deegaanka imika runtii dee ay yihiin wadanka kuwa cusub oo runtii dee tamar fara badan la yimid oo muddo sanada maanta laga joogo markii la doortay. Guntii gabagabadiina waxaan u sheegaya guud ahaanba bulshada in ay dhirta iyo deegaanka ilaaliyaan guud ahaanba, waayo deegaanku waa nolosheena, nolosheenuna deegaanka la'aantii ma jirayso. Marka bulshadana dardaarankaasaan uga baxayaa.
Kaasi wuxuu ahaa Kamaal Xasan Cadnaan oo nagula sugnaa stuudiyaha TV-ga Sahan oo ku leeyahay xarunta magaalada Hargeysa. Kamaal wuxuu aada u falanqeeya islamarkaasina wax ka qora arrimaha deegaanka iyo cimilada. Aad baanu Kamaal kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga TV-ga usoo hortay. Falanqeynta waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Suuban Maxaa Jaac Buutaan. Intaynu ku kulmi doono falanqeyntan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.